Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Markan waxaa noo wada haduu Ilaahay idmo dhiirigelin. Dhiirigelinta waxay quseydaa gabdhaha ayay maarata quseysaa iyo qof walba oo maanta kusoo koray waalid la-aan soo koray ama guurka ka halaabay ama caqabado badan ay maanta haystaan, nolosha ay caqabad ku tahay. Gabadhaas shalay lasoo hadashay, gabadhaasi waxay aada iyo aada uga cabanaysay. Horta waxay rabtay duco in loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala wax alla iyo wax dhibaho mushkilad maanta ay dareemayso inuu Ilaahay ka saaro, Ilaahayna uu farxad ugu bedelo, Ilaahayna uu ka dhigo qof maanta inuu tuso inay nolosheeda hore u wadato. Qofku hadduu weynaado lama rabo inuu gadaal u noqdo iyo wixii uu soo maray ama wixii kasoo ku laabtay lama rabo. Waxyaabo badanoo waxaa jira qofka saameyn ku yeesha, sida marka reerkiisa oo burburo oo faamiligii qofka uu ka dhashay ay kala tagaan ama oo burburo, saameyn badanay ilmahaas ku yeelataa, noloshoodii gadaal u dhigtaa, niyadjab badanay ku keentaa, inuu qofku yahaba uu noqon waayo ayay sababtaa. Reero badan oo saas u burburayaa jiro oo ilmahooda ay rafaad badan iyo burbur badan ay la kulmeen. Gabadhan hooyadii aabaheedu waa kala tageen. Markay weliba kala tageen, hooyadu waa ka dhaqaaqdo, waxay uga dhaqaaqday aabaheeda. Aabaheedna dee qof kaluu guursanayaa soo maahan. Rafaad badan iyo nolol badan ay maaragtay cajiibay soo marto, aada u adag, warxumo badan, silac badan. Gabar markaa tahay haddana aad hooyada ay kaa tagto ama hooyada aaba ay kala tagaan oo dad aada la noolaato, 15 magac ayaa laguu bixinayaa. Gabdhaha waad ka cir weyn tahay, waad ka qaabdaran tahay, waa ka fool xun tahay, wax kasta oo xun adaa ku tilmaaman. Marka cajiib, waxaasoo dhan waxay ku dhacaan qof markuu hooyadiisa waayey ku dhacaan. Kaaga daran waa dambe hooyadayban soo mutay tiri. Hooyadayna waxay ahayd qof kale oo markaan soo mutay gurigeedii iyadoo nin qabto ilmahees aa imaado, yacni aanba gabadheediiba iga soo qaadine gurigaasoo dhan layga takooro. Marka hooyooyinka qaar dee waa hooyooyin Ilaahay ha u naxariista, Allana ha xafdiyee, aada u ad adag ama aada u qallafsan. Qaarkood waxa waaye dhibkii iyo wixii soo kala gaaray ninkii hore cunugan u dhashay, wixii ninkaas soo kala gaaray ayada iyo ninka ka dhexeeyey ayaa cunugii lagula qaras baxaya. Marka gabadhan siday usoo rafaadaysa usoo silciysaba waaba soo guursatay, iyadoo yaray guursatay, cunugay dhashay, cunugii waa ninkii waa kala tageen, isla gurigii shalay ku nooleyd ayay kusoo noqotay. Ma arkino iyadoo cunug wadato. Shalay adoo keligaa lagu diidaya, haddaa maanta cunug la imaato, culeyskaaga la imaato, maxaa dareemaysaa? Soo caqabad kale soo maahan. Waxaan ahaa gabar qurux badan, gabar soo jiidasho leh, gabar waxay tiri dhirirka aan aada u dheerayna, gaaban iska qiyaas ayaan ahaa. Stresskii iyo noloshii iyo wixii aan kusoo koro markii hore iyo rafaad badanuu soo maray ayaa waxay tiri stress ugu noqday. Dabadeed waa dhammaaday, waxaan noqday anigoo 30 sano jira, 10 maxay 30 iyo dhowr kiilo ayaa noqday tiri. Subxaan Allah. Maanta marka waxaa aaminsanayay tiri nin isoo doonanaya inuusan jirinoo intaan ahay aan dhalinteedu tahay maba ihiyo dhowr iyo toban jir ayaa lai maleeyaa, qof isoo haminaya ma jiro. Gabadhaas waxaan u baahnaan lahaa ayay tiri dadka dhaqaatiirta, dadka la hadla xataa inaan helo waa u baahnaan lahaa, oo leela hadlo oo warka layga dhageysto. Hadda ka hor gabar saan qisa ah gabara ila soo wadaagtay, aduu saan ula hadlaayay oo u dhiirigelinaya gabadhii nolosheeda horey usii wadato. Maanta maasha Allah way ka fiicantahay sidii shalay ahayd. Laakiin gabadhan waxay uga bedelnayd, gabadhaasi waxay haysatay rafaad badan baa kusoo kortee, hooyo mararka qaar soo wacda, u duceysa, dhiirigelisa ayay haysatay. Tan laakiin qof dhiirigeliya ma haysato, qof dhiirigeliya ma haysato. Ma fahanteen? Marka walaalo badan oo saanana way jiraan. Nolosha markay kugu adkaato, caqabad kugu noqoto, haddaad maalin kasta ka fikirto wixii aad soo martay ama backgroundka aad u noqoto, welwel iyo stress iyo niyadjab iyo murug kama dhammaanaysid. Laakiin waxaa la rabaa inaad tira alla maanta meeshan taagana waa inaan kasii socdaa, halka aan taaganahay inaan ka socdo waa inaad tiraha la rabaa. Midda kale, cibaadada xaggeeda waxay tiri gabadha ma cibaadeysan karo. Mar alla markaan Israa cibaadeyso hurdaa laygu soo tuurayaa, wax ma akhrisan kari, haddana hore ma u socon kari. Qofka bini-aadanka hadduu asagu go-aan qaadan, horta qof bedeli mee. Ilaahay aayad qur-aan uu ku yiri qofku hadday qoom hadday isbedelaan, ay wanaag iska bedelaan, xumaan isku bedelaan, ilaa ay xumaanta kasoo noqdaan wanaag kusoo noq, Ilaahay ma bedelo.
Adiga dhibaa soo martay, rafaad badanaa soo martay, maanta hooyo ayaa tahay, aqliyaa leedahay, ilmaa haysataa. Ma fahanteen? Keligeed gabadhan kuma quseeya clipkan, dad badan ayuu quseeyaa. Ilmaha aa haysato waxaa rabtaa inaad nolol u hesho, inaad jacaylka adigu aad u hayso aad dareensiiso, inay gabadhaada gabar haysata maanta ama wiil waxaa rabta haysee oo qofku noqdo qof ku kora nolol aada u qurux badan, faqri ama ahaaw ama taajir ahaaw. Haddaa adigu yacni aaminsan tahay inaada waxba yahay tahayba, maxaa isbedeli? Waxba isma bedeleysid. Ilaahay baa wax bedela, laakiin qofku waa inuu asbaabtii la yimaadaa, waa inuu dikriga akhristaa. 10, 4 sano mase 5 sano aan dikri wadaahay tiri, wax isbedela oo ii imaanaya ma jira, qalbigayga ma gelaayo, macaan iyo dhadhansi iyo jilaac ma dareemaayo, xaalkaygiyaa ku taaganahay. Anoo dikriga akhrinayo, saliga akhrinayo, xuqaladii akhrinayo, sidaa isku daya, wax alla wixii aan shala soo maraa beej beej iigu soo baxaaya. Qofka asaa is dhiirigelin kara, asaa qof iska dhigi kara, asaa Ilaahay karaamada uu siiyey lasoo bixi kara. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadku siiyey, haddaaba nooshaha caafimaad qabto, haddaaba maanta qol yaro Ilaahay ku caabudo aada dhex joogto, waxaa la rabaa inaad wax alla wixii shala halka inta iska dhigto aad Ilaahay gacmaha u hoorsato adigoo nadiif ah, salaadii aad dukato, sunnadii aad ku ilaaliso, dikriga aad akhrisato, saqdhex aad kacdo. Qofku markuu saqdhexa kaco Ilaahay baryo, Ilahay arrinkiisa waa xalinayaa. Haye, mushkiladaa ku haysata xagga iyo xagga meel kuwa fiyow male, salaatuleel ma u kici kartid. Haye, cid ku mashquulinaysa iyo cid kula baashaalaysa ama cid kula sheekaysaysa malahan, kaligaa soo jeedaa. Caawa dhan waa fikiraysaa, 6 saac 7 saacad fikir ku gaartay. Xilliga dambena waa xilliga Allah baryi laheedoo shaydaanka hurdada kugu soo ridaya, waa hurdaysaa. Goorma arrinkaaga la xalinayaa? Goorma arrinkaaga horumar ka gaaraysaa? Goormaa noqonaysaa qof Ilaahay isku xiray? Miyaana inkaga soo sheekayn gabar saddex cunug lagu dayacay, waalid la-aan soo kortay, walaal aan helin, aabe aan helin, hooyo aan helin, qofna aan helin? Maanta ilmaheedii dugsiga sare ay u dhigan, dugsiga sare ay ka baxday midda ugu weyno, walaal iyo waalid iyo wax garab qabta aan helin, ee maanta heshay oo keliya dadka Ilaahay hooye aaba uga dhigay, saaxiibo wanaagsan heshay, la noqotay salligeeda iyo tusbixeeda, la noqotay saaxiib ku dukanaysa xil walba salligeeda, casar ooyin jirta, duhur ooyin jirta, maqrib ooyin jirta, Ilaahay ku ooyin jirta. Macnaha maantana Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay qof degan na haysata, maaragtay, niyad qurux badan haysata, ilmaheeda Ilaahay uu u nimceeyey. Maasha Allah. Qofku go-aanka isagaa qaadan kara, isagaa raba inuu go-aan saxa qaato, isagaa rabaa inuusan cidna sugin inuu bedelo oo Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, hawshii iyo qabashadiina uu la imaado. Haddaa adugu hawshii qabashadii aadan la imaanin, aadan adkaartii inaad akhrisato isku qasabto, isku dhibto, qasab maaragta. Qofka bini-aadanka markuu nolosha ka dhaco, markuu niyajab badan la soo kulmo, markuu dareemo wax badan oo maanta isku faraxsanayn, hadduu wax akhri is yiraahdo kuma guuleysan karo. Marka hore midna waa kuugu daraa. Horta waxaa kuu muhiima inaad hesho qofaa la hadasho. Qofku hadduu in badan iscaburiyo, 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 xanuuna ku dhacaaya, stressuu qaadaa. Waa inaa heshaa qofaa ku kalsoon tahay runtii oo aad maaragtay u sheegato waxa ku haay, dhibka aad ku nafisto, oo maaragtay qofka markaad qof fiican oo ahludiin ah oo maanta aad wax fiican ama talo fiican ka heli markaa u sheegato wax alle wax kugu jira, asagana wuxuu kugu biirinayaa fikrad kale, waxbuu kuu sheegayaa saa Ilaahay u caabudi leed, lambarada kaa qalda markuu ku dhageysto. Hadduu qofku qof ahlu diin oo diin u saaxiiba uu yahay, markuu ku dhageysto wuxuu dareemi karaa meelaha kaa qaldan, waxaasoo dhan wuu fahmi karaa. Inaa hesho qof aa la hadasho waa qasab, waa qasab. Qofka inuu iscaburiyo uu cuqdadii isagoo qabo uu wax qabsado runtii way adagta, aada iyo aad ay u adag tahay. Nolol walbaad kusoo kortay iyo wax walbood soo martay, looma baahna inaad gadaal u noqoto, looma baahna inaad ka fikirto, looma baahna inaad tiri "Alla ilaxaa waxaan usoo maray, alla maxaa aaba fiican u waayey, maxaa hooyo naxariisla u waayey, maxaan qof i raba u waayey, maxaan qof wax i bar u waayey." Waxaas dhan waa kasoo gudubtay, waaba weysaba, waaba weysaba, waaba soo martayba, waaba kasoo gudubtayba. Maanta qofnimadaada gacantaada ku jirtaa. Ilaah ayaad leedahay, Ilaah ayaad leedahoo ku caafinaya oo ku garab taagan oo kule mar walba hore u socdaa, ku garab taagani. Waajibaadkayga ii ilaali, sunnooyinkaaga raacso, dikrigaaga akhriso, adinka afkaaga ha laga ammaan galo, ani ibari, ibari, Ilaahay baa kuleh.
Ibari wax alla waxaa rabta iweydiiso, dembiyaasha muggood badda muggood dambi haddaad gashay anaa kaa cafinayo kuleeyahay. Laa taqnaduu min raxmatillaah, ha ka quusan naxariis iyo kuleeyahay. Marka niyadjabka faraha badan, walaalahayga, uma fiicno. Qofkan inuu ka fikir wuxuu soo mara waa laga fiican yahay. Inaad hore usii wadato naftaada oo hore usii socoto ayaa la rabaa. Waxaa jira gabdho badan oo maanta ilmaha lagu furay hal iyo labo oo guriga hooyadood ku nooloo laleeyahay, naa shala adoo qurux badan ninkan ku arka, maanta ku nacay, dhulka dhici maysa, sariirtaada hagaagsane, canjeeradan jikada ka cun, sariirtaadana seexo, ee calaacala ayaa jiro. Laakiin kuwaas waxaad ogaataan dad idinka hooseeya inay jiraan, dad aan haysan hooyo jecel inay jiraan ogaada, dad aan haysan meelay kusoo hirtaan ee shalas isku lahaayo alla noloshan ka baxdid, rafaadka aan ka dhammaatidi, marle nin guursa isku lahaay, markii ninkii ama ku xumaaday ama intuu la yaabay qallafsanaanteeda iyo kalsooni la-aanteeda uu soo furay, meelay kusoo laabtaan aan haysan ayaa jiro. Ilaan qofku siduu usoo koro iyo wixii uu kusoo koro wax ku qabsadaa asaga ruuxadiisa. Ad adayga way ku siina ad adayg oo markaad nolol adag kusoo korto ee aad hesho wax qofku jecel ama nolol adiga kuu qaas ah ama guri adigu aad madax ka tahay, boqortooyo ku markaa hesho, yacni dhab waa siisana, waa qabsanaysaa. Laakiin qofku markuu niyad jab xun lasoo kulmo, waalid weligiis ammaano uusan helin, qof weligiis aliis yidhaahdo qof ayaa tahay uusan helin, yacni subxaan Allah, noloshu aaday ugu adkaanaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad ogaataan haddii hooyo aad haysato, haddii aad haysato walaal ku dhahaaya naana xabad ku saaranayo walaalkaa ah, ma cunug ama laba cunug lagugu soo furaya maanta dhibaato kaa haysta, naa gurigan soo dhex gale, geeska hoosh ka qabso, badarkaaga cunug cab ku yiraa, markaa haysato alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaq. Dadaan haysan intaasoo dhan oo shalay say fankor banaanka taagan uga ahaayeen ciddaas oo macnaha guriga looga faquuqaay oo dhib kastoo xun loogu tilmaamay oo gabar kasta ay cunugeeda ugu maahmaahaysay. Allah, Ilaahow hooyadaa ha ka dhigin qof aan sharaf lahayn. Gabadhaas wallaahi markay ii sheegtay qalbigan ka ilmey, laakiin ma dareensin inaan ilmey. Waxaan u dareensiinin qof dhanoo asaga ku soo wacay oo tale ku weydiisanaya oo inuu kugu nafiso rabo oo wax uu ku soo dhacay yacni aan kala reebayn inuu haw kugu siiya raba, haddaad alla wallaahi masaas ma fiicno. Waa inaad dul u yeelataa, dhegeysataaho wax uu kuu sheego horta aa ka dhurtaa, kadibna aad tiraa intaas le miya. Maanta qof weyn ma tihido, maanta Ilaahay ku uuntiyaa kaa xiga. Adi haddii dadkan aa wax ka weysay, Ilaahay adiga ku uuntiyaa kaa xiga, qofna kaama xigto. Gabar walba oo ilmo lagu soo dayaca waxaan leeyahay taladii gabadha ee maalin dhaweedna siisay, gabadha af saddex cunug lagu dayacay ee hadda ka hor qiso aad u xanuun badan nala soo wadaagtay, maalin dhaweedna qisadeeda mar labaad nala soo wadaagtay, ninkii nolosha ka dhacay oo rafaad iyo adduun maanta caddaan iyo madow midna aan haysan, iyadana nolosha ay u qurux badan tahay. Waxay tiri gabdhaha ilmaha lagu furay hadday rabaan inay ilmahooda meel uga soo baxaan, hadday rabaan inay noloshooda ay maaragtay bartaan, naag sheekadeed iyo nin lahaa sawgiis iyo nin cashageed ha iska daayaan ayay tiri. Gurigooda hadday shaqo helaan, shaqadooda iyo ilmahooda iyo nafsadooda bis ha geliyaan. Haddaad waxaad wax ku barato hesho, waxbaro. Haddaad shaqo hesho, shaqayso. Gurigaaga iyo nafsadaada meel ka soo saar. Maalintaad qof isku filan noqoto adaa helaa mustaqbal aad u qurux badan oo kugu qanacsan oo kartidaada iyo howlkarnimadaada kugu dooranaya helaysa aduu Alla qadaro. Marka waa qof walbana waxaan leeyahay xaaladaada ku kor. Waalidkaa waa waalidkaa, waalid waa waalidkaa. Wiilaa maahar idiin soo gudbinaya oo maxkamadda ah Calisu ka hadlaya oo soos ku soo koray ayaa dad soo sheeg sheegteen, naagaa soo sheegata, anaa dhala ayay tiri. Wuxuu yidhi DNA heela marto, haddii hooyaday noqotuu yiri xaqay ugu leedahay, dusha intay meel dhigto, hadday dusha iga socoto xataa diyaar noo hayuu yiri. Maxaa yeelay 9 bilood oo dhalato dhammaatay caloosheeda uurkeeda aan ku jiray yuu yiri, ee igu siday haba i tuurta markay dhashay, xaqaasi uu leedahay yuu yiri, xaqii hooyonimo ayay ugu leedahay. Marka waxaa ogaataa waalidkaaga si kastuu kuu xumeeyo ama si kastuu u adag yahay, horta xaqu kugu leeyahay. Waa inaad xaqii lagugu lahaa adiga aad ka soo baxdaa oo aad Waxaad ugu baarnimo samey karto aada u baarnimo sameysaa, aada booqataa, aada u tagtaa, aada la sheekaysataa, aad tiraa hooyaday baa tahay ama aabahay baa tahay, ii duceey inuu Ilaahay irdaha ii furo, inuu Ilaahay ilmaha yar si aanaysa baari iiga dhigo, inuu Ilaahay nolol qurux badan iyo mustaqbal fiican isiiyo. Waalidka hor duca kasoo qaado, duco duco kasoo qaata idin leeyahay. Markaad ducadaas qaadataanna, Allihii idin uunta intaa isku xirtaanoo salaatuleel dukataanoo Ilaahay ku hor ooya habeenkii. Wallaahi ooyinta Ilaah habeenkii lagu hor ooyo cajiib jiddan waaye, cajiib, waana nafisi. Fiiri, qof intaa soo wacda ma dhihi laheed maanta kana igu dhacay, kana igu ma dhihi laheed. Ilaahay hortiisa waxaas dhan ku tiri. Ilaahay wuu ogyahay waxa kugu dhaca, moogtahay, isaga wuu la socdaa. Ilaahayow, shala saanan kusoo koray, waalidkayga saasay igu noqdeen, qofta saas ii geysatay, saas saas ayaa noqday, cuqdad ayaa igu dhacday, xanuun ayaa igu dhacay, cuqdad nafsi ayaa igu dhacay, waxlaana igu dhacday, saana Ilahay hortiis waxa dhan Ilahay hortiis ku tiri. Ilaahay isaga waa qof, waa cidda keliya oo wax kasta kaa masixi karta. Wax kasta oo dhiba kugu dhacay Ilaahay hortiisa ku tiri, ku sheeg, Ilaahay waa kaa shaafinaya biidni Illahi alkariim. Waa sababu qof marka wax la wadaagto, qofku waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo oo uu tala ku siiyo bisu saas saas yeel ku dhaho, laakiin Alle wuu kaa tirtiri karaa qalbigaaga dhan, wuu kuu nadiifin karaa, qofnimadaada inaad la soo baxdana wuu kugu garab, wuu ku tusi karaa. Wax Alle waxaa rabta inuu ku siiyana Alle isaga waxba lama aha. Inuu maanta gabdhahaas ama dadka dhalinyarada ee nolosha nooca kusoo koray oo siiya aswaaj qurux badan oo asaga u dooray, Ilaahay waxba lama aha. Marka ha dhihin ma cibaadeysan karo, hurdaa laygu soo tuura saan, waxaas dhan ha dhihin. Waqtigaaga dhan waxaa kaa dhumiya waa feker iyo stress aan ka dhunshay. Gabdhow, ha ku fikirina waxa kasoo gudubteen, hore u soco, hore u soco. Runtii gabadhan waxay tiri qisooyinkaaga in badan dhageystay, waxay la eg tahay bay tiri qof qisooyinka aniga aan soo maray camal soo maray, saas awgeeda kuu soo wacay. Runtii waxyaaba badan aniga aan soo maray way jirtaa, laakiin alxamdulilah waxaan Ilaahay uga mahad celiyaa xilliyo adag haddii aanan noloshaas hore soo mari lahayn maba ka gudbeynba. Qadar qofaa iga soo dhexgalay. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa, subxaan Allah, aniga waxyaaba badanoo soo maray way jiraan. Waxyaabahaan soo marayna waxaan aaminsanahay nolosha meelo badanay igu adkeed, haddii nolosha aan soo mari lahayn hore kama aanan gudbeen. Ilaah uga mahadnaqaa markaan soo xasuusto waxyaabaha soo maray, haddana waxaan dib u mahadiyaa nolosheydii hore, waayo waxaan kasoo qaatay ad adeyg. Ad adeyguna mararka qaar wuu fiican yahay. Lama rabo inaad cashir ka qaado weyso nolosha soo marta iyo koriinadaada hoose wixii aad kusoo korto. Waa sax, nolosha markaa nolol adag kusoo korto inay ku saacideysaa la rabaa, halka aad ka shalayn lahayd inay ku saacido ayaa la rabaa. Oo mararka qaar marka nolosha kugu adkaato aad adeegaaga la soo baxday tiraa waxaan aniga muxuu ii sheega, war waxaan aniga muxuu ii sheega, waxba iima sheega, waxaan aniga iga hor wareejina tiraa la rabaa. Qofka aad indhaha ka saarto aysan waxbaba kugula noqonba noloshu. Aniga waxa waaye hadduu Ilaahay qadaro waqti ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah nolosha aan kusoo koray iyo waxyaabaha adayga ii siyaadisay iyo waxyaabaha cashir ay ugu bartay inaan ka qaato maaragta. Maasha Allah, Ilaahay aan uga mahadnaqo. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay dhiirigelin kaga dhigo, Ilaahayna hana waafaji inaan dikriga akhrisano iyo inaan Qur-aanka akhrisano iyo inaan salaatuleilka dukano iyo noloshan hore u wadano. Qof walba Ilaahay wuxuu ugu talagala wuu marayaa, ma seegi, waa biyo kama dhibcaan. Nolosha meesha inaad ku tallaabsato lagugu talagala inaad ku tallaabsato oo aad marto, laakiin dee see ku maraysaa? Waxaa la rabaa inaad qofnimadaada iyo adeegaaga aad ku marto. Waxaaba kusoo kortay, qaarkiin waxay kusoo koreen nolol aada u adag oo aada u dhib badan oo stress ku riday ay kusoo korto, soo maahan? Waxaa la rabaa inaad maanta markaa waxyaroo wanaag hesho dhab aad siisato, hadday kaa baxsadaan oo calafku kaa fakisiiyana inaad bareeg u qabana aad tiraahdo Ilaahay wuxuu ii qadar miyaan seegayaa? Waa maya, maan khasaarin, ubadaan ka helee, nolosheeda hore usii wato waayo inaad tiraha la rabaa. Qofkana waxaa fiican inuu hadlo, waa fiicanta inuu hadlo, inaad hadashaan isku daya, inaadna iscaburin isku daya, inaa qof oo ahludiin ama qof maanta qisooyinkaaga iyo waxaaga aad la wadaagto oo ma arkino tala fiican ku siinaa oo ku nafisto inaa hesho isku daya. Runta aniga gabdhaha waxaan idhaa markaan arksay u cabursay igu nafisay iska sokay, waa iisoo duuba. Gabar waxaa jirto, bismillah, hadda ka hor qurbahay joogto, waxay iisoo duubi jirtay 30 cod aasaan, bismillah, markaan dhegeysis ilaa teema u weyn jiray aan ku dhegeysto teema. Markaas waxaan samey jiray Kan u dambeeya marka aan dhageysan jiray, markaan kan u dambeeya dhageysto, aan ayadana markaas cod u duubi jiray. Wixii marka markaad kan hore iyo kan labaad dhageysto, kan u dambeeyana ay dhageysto, waxay ka hadla qofta waa iska fahmaysaa, ma ogtahay? Time u weji mararka qaar. Marka kadibna maasha Allah okay noqotay qof. Markay iisoo waceyso dambe, iyadoo ila sheekaysanayso, waqti badan ila qaadatay, iisoo wici jirtay. Marka inaad qof ku nafisto waa muhiim jiddan. Waa walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Gabdhahaas ha loo duceeyo inuu Ilaahay nolosha u qurxiyo, inuu Ilaahay siiyo aswaaj qurux badan, inuu Ilaahay siiyo wax ay uga maarmaan bini-aadanka gacantooda, inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay kusoo jeediyo dikriga, inay cibaadaystaan, inay Alla baryaan, inay noloshaan Ilaahay qasad u kaleey ay ogaadaan. Qof kasta waa ku dhacayaan wixii Ilaahay u qoraa. Haddaa ogtaa taas, marka alxamdulilah calaa kulli xaalaa dhehee. Waxaa soo mari waa soo martay. Waalid hadduu Alla ku siiyo fiican, alxamdulilah. Hadduu waalid adag Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah, waxaa ka bedelaysa ma lahan. Marka waxaad leeyahay meel soo dhawaada. Like, share, commentiga waa xaggeena, fiirada quruxda badanna waa xaggeena. Talo wanaagsan, dhiirigelin leh, qofka ku dhiiran karo oona wax ku qaadan karo usoo qora. Ma fahanteen? Subaxnimo wanaagsan. Waa muuqaalka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.